Aa la yaabana waxay tahay sanadkii hore 2024-ta bisha shanaad, saac hadda bisha shanaad saaca ma la ahayd 16-deeda ama 17-deeda aana la xiray. Caawi waxaa la xiray Lozina iyo Fatuush. Ani aad iyo aad aniga Lozina iyo Fatuush in la xiro ma jecleen aniga wallaahi. Horta Ilaah horta Xamar aa iga soo waday, been ma sheegaa. Ani waa dhiig, dhiigga igu jiro, qof bil-aadama ku jiro, saacan waa lii xiri lahaa, waa aaminsanahay.
Magaalada Muqdisho, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa xabsiga u taxaabay laba gabdhood oo caan ka ah baraha bulshada oo la kala yiraahdo Luzina iyo weliba gabar kale oo iyaduna lagu magacaabo Fatuush. Gabdhahan waxay abaabulayeen dagaal aada u xun oo dhex mara isla gabdho kale oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah. Waxaa jira gabdho Nairobi jooga oo iyaguna qaar kusii wajahan magaalada Muqdisho dagaalkaas u socda iyo kuwa gaaray magaalada Muqdisho muuqaalo iska soo dubay. Hadda ka hor sidan oo kale ayaa gabdho reer Muqdisho ah ay dagaal u bilaabeen, heer bistoolad la isku qaatay oo meel xun xaaladdu ay gaartay, 6 bilood lasoo xiray. Kuwii qaar ka mid ah ayaa hawshan weli wada. Marka booliiska gobolka Banaadir weli fariina loo dirayaa oo ku saabsan gabdho kaloo halis badan ayaa banaanka jooga ee soo qabta. Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan ku eegeynaa halista ka imaaneysa baraha bulshada, faham darada Soomaalida ee dhinaca TikToka haysta ayaan eegeynaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada. Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaa. Gabadhan lagu magacaabo Luzina Shariif iyo weliba gabadhan Fatuush lagu magacaabo, booliiska Soomaaliya ayaa xalay qabtay, xabsiga ayayna liinta ku cabayaan. Gabdhahan waxay ka mid ahaayeen gabdho abaabulaya dagaal dhex mara gabdho Soomaaliyeed oo iyagu qayb ay ka yihiin. Waxaa jiray muuqaalo ay iska soo duubeen oo baraha bulshada ay soo dhigayeen maalmihii aan kasoo gudubnay. "Xaaji Baastaan taaganahay, waa kaa soo deg, mindi ayaan wataa, baangad ayaan wataa, faas ayaan wataa, hebel dhaayo meel hebelaad degan tahay, banaankan kuu taaganaha, soo baxa." Dagaalkan mid lamid ah bishii shanaad ee sanadkii 2024-kii ayuu dhacay. Gabdho badanaa xitaa maxkamad loo geeyey, waan ogeen. Isla iyagii qaar badan oo ka mid ah ayaa weli fowdadii wada. Su-aalaha marka la isweydiinaya waxaa ka mid ah: war gabdhihii Soomaaliyeed sooma ahayn kuwii dhowrsanaan jiray oo xitaa ay adkayd in la arko? Gabdhihii Soomaaliyeed sooma ah kuwii xishoon jiray? Gabdhihii Soomaaliyeed sooma ah kuwii diinta lagu soo barbaarin jiray ee joojin jiray waxyaabaha fawaaxiishta ah? Maanta raggii iyo dumarkii, qaar badan oo ka mid ah raggii ayaa ka xishood badan, raggii ayaa ka alla cabsi badan. Markaan runta ka hadalno, dumarkii waxay noqdeen fidno, dad wanaagsan way ku jiraan. Gabar ka sheekeynaysa gogosha, oo ka sheekeynaysa saaxiibkeed nin ay la jiiftay oo ay aragtay, oo ka sheekeynaysa saaxiibkeed fariin loo soo diray saaxiibteed, oo ka sheekeynaysa gurigeeda gabar lagu shukaansaday, oo ka sheekeynaysa muuqaalo dad ay ka hayso, waa gabar Soomaaliyeed oo la yaqaano, oo reer leh, oo abtiyaal leh, adeero leh, walaalo leh, haddana cid wax ka qabanaysa malaha. Telefoon iPhone 16 ay wadataa gabadhan. Waxay u duuleysaa maanta Hargeysa, beri Garway tagaysaa, beri dambe Nairobi ay joogtaa, beri dambe Turkiga joogtaa. Weligeed ma shaqeynin, xafiis dowladeed ma tegin, waxba ma baraninba. iPhone 16 way wadataa, diyaaradna way saaran tahay. Raggana saas oo kale, rag nooca ayaa jira. Cid isweydiisay lacagahaas iyo halkii laga keenay iyo dadka biilaya gabdhahan iyo wiilashan lama yaqaano. Meesha fawaaxishta ay kasoo bilaabanayso ayaan rabaa inaan kuu sheego. Gabdhahan Soomaaliyeed ee maanta la xiray, gabdho kaloo ka halis badanaa banaanka jooga. Ayaga mashar yara, gabdho badan oo ka halis badan ayaa banaanka jooga. Gabadhan hadlays waa Anjeli, Nairobi ayay joogtaa. Waxay leedahay: "Haddii aan Muqdisho joogi lahaa, aniga waa lay xiri lahaa, waan ogahay, maxaa yeele dhiig badan aan leeyahay." Macalin Mahdi dadka Soomaaliyeed way u mahad celiyeen in gabdhahan qaarkood horta la qabto. Kuwa kale ee weli aan la qabanna waxaa laga dalbanayaa inuu soo qabto, uu soo xiro, sababtoo ah fidno weyn ayay soo wadaan. Dabka ay shidaanna khatar badan ayuu keeni doonaa, wiilal Soomaaliyeed u dhiman doonaa. Gabdhahan aflagaado ayay hawada isku marinayeen, waan arkaynay. Muuqaalaan iska haynaa way dhahayeen, waan arkaynay. Waxay dhahayeen siraan iska haynaa, waan arkaynay. Waxaasoo dhan iyaga gaar u tahay. Laakiin magaalada Muqdisho ammaan ah, amniga la sugay, dilalkii ay ka yaraadeen, qaraxyada ay ka yaraadeen, In live lasoo galo, la dhaho meel hebelan ku taaganahay ee kaale isoo weerar ama anaa kusoo weeraraya, dowladda Soomaaliya waxay aqbali karto ma aha. Laakiin waxyaabaha aan anigoo la yaabana waxaa ka mid ah, war wiil soo lama dhaleen gabdhahan hadda la xiray iyo kuwa banaanka jooga? Soo waalid ma laha oo hooyo aaba ma laha? Soo qaraabo ma laha? Soo qabiil ma laha? Aabay waxgaradka? May gabdhahan qabtaan? May qur-aan saaraan? May cilaaj geeyaan? May geeyaan dhaqan celin? May geeyaan? Ma niman lagu daro gabdhahan wiilashan? Ma gabdho lagu daro? Adduunyada may hore u galaan? Qof ka hadlaya ma laha. Keligoodna ma ahana dadka Soomaaliyeed ee fowdada ka wada baraha bulshada, oo odayaal leh, oo hooyooyin leh, oo gabdho leh, oo wiilal leh. Dad qabiil oo sheeganaya markay dhiiqa ku dhex jiraan ma jirto, laakiin markii game ay ciyaarayaan qabiilay leeyihiin, marka dad ay soo caayaan qabiilay leeyihiin, marka wax xun ay sameynayaan qabiil way leeyihiin, oo waddadaas sabood garaynaya, lacago u diraya. Laakiin marka dhiiqa ay dhex galaan, qabiilkaas ma shaqeeyo. Maanta way xiran yihiin Faatuush iyo Luzina, gabdho kalena booliisku inay baadigoobayaan ayaan warka ku haynaa. Gabadhan Anjeli ayaa marka wax walba afkeeda ka sheegaysa, iyadoo leh haddii aan Muqdisho joogi lahaa dagaalku waan ku biiri lahaa aniga.
Aa la yaabana waxay tahay sanadkii hore 2024-ta bisha shanaad, saa hadda bisha shanaad saaca male ahayd 16-deeda ama 17-deeda aana la xiray. Caawi waxaa la xiray Lozina iyo Fatuush. Ani aad iyo aad aniga Lozina iyo Fatuush in la xiro ma jecleen aniga wallaahi. Horta Ilaah horta Xamar aa iga soo waday, been ma sheegaa. An waa dhiig, dhiigga igu jiro, qof bil-aadama ku jiro, saacan waa lii xiri lahaa, waa aaminsanahay. Laakiin Ilaah iga soo wadi oo mar labaad xabsi igelin, Ilaahu adaa mahad iskale. Laakiin Macalin Mahdiyo, aniga shuruuc dowladnimo oo ku dhaqmeynaa, waa inaa gabdhaha soo dhamaystirtaa shuruucda. Aniga waa xasuusataa macalimaha sanadka hore saaca male ahayd marka oo gabdhaha aa la xiray, waxaa la dhahaa warbac in lasoo waca in adeertaa keen. Ani si lii raadina, anaa issoo dhiibe, ma fahanti? Because dowladnimada wadanka dowlada ka jiro, qabiilka ma jiro, waa ku taageersanaa. Laakiin macalimaha dowlad Soomaaliya haddaad tahay, wadankeena oo aad dhehaysid dhexdhexaad baa ka ahay, dowlad baa ka jirto, in adeerow gabdhahaas waa inaa soo xirtaa. Mida kale, gabdho badanoo waxaa arkaya oo dagaalka jidka istaagsanaa, jabraha waa dilayaa, bistalad baa madaxa ka saarayaa iyo bakbakda ku haayeen. Caabaxdoo 6 bilood aan soo cunay, baddaasoo maku juriya dheheen. Walle xabsiga astaxyaa lagu yeeshtay, maxaa isdhahayba xabsiga astaxyo ma lagu yeelan xabsiga. Ilaahay subxaana watacaala, Lozina iyo Fatuush way kasoo baxaan. Hal haween wax maka dhibayso, qof walba hal haween la geliyaa, ma fahantay? Amba waa laisku xiraa dadka meelaha jaqjaqa ku haya. Tamiimi wuu.